Badda fiiri, cirka fiiri, calanka fiiri, dharkeeda fiiri, wejigeeda fiiri, dhammaan way iswada leeyihiin. That's why calanka Soomaaliya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteeda khaaliga meel kasta adduunka aad ka joogtaan. Waa anigoo ah Imaan Amini, muuqaal kalo cusub oo xiisa leh. Yes, asxaabta, maanta waxaa horta waa maalintii farxadeena, sidoo kaleeto waa maalintii astaanteena qaran, waa maalintii ay noo bilaabatay maanta. Maalintaasiiti waay, Allah cizag, 26-ka Juun. 26-ka Juun maxay u dabaaldegaan haddii aan nahay Soomaali weyn meel kastoo adduunka ay ka joogaan? Wax kale maahan, waa maalintii oo anaga calankeena la aas-aasay, waa maalintii calankeena Soomaaliya aa ujeedin, calankan quruxda badan ee shanta xidig ku dhegan oo buluuga ah oo u eg cirka, waa maalintii la aas-aasay maanta 26-ka Juun. Sidoo kaleeta halkan waxaan hambalya ugu darayaa walaaladeena reer Somaliland. Ayakan waa maalintii xorriyadda ay qaateen 26-ka Juun. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sidoo kaleete Soomaali weyn dhammaanteen waxaan idin leeyahay hambalyo. Marka anyway, aniga inta horta keliya ma usoo fadhiisan in aan u hambalyeeyo Soomaali weyn. Sidoo kaleet waxaan usoo fadhiistay in aan la qaato farxadda Soomaali weyn, maadaama anigana Soomaali dhalata ah, enjoy la kala enjoy ahay. Farxadda waa in aan la wadaagaa dadkayga. Sida aan rabo in aan la wadaago dadkaygana wax kale maahan, maadaama aniga hadda aan ku jiro lockdown oo gurigaan iska fadhiyo, aan banaan u bixi karin, oo haddana haddii ay dhici lahayd inaan calanka soo qaato gadaashaan aan surto, dukaamadii dhanaaba wada xiran ba. Haddii banaanka socoto waxaa lahaa, "Hey, stop, where are you going?" "I'm going take it to my flag." "No, go your house," aa loo dhahay. Inta maya mayacaasna ma jiro. Marka baqbaqdaas maga bixi kara. Marka waxaan dhahay, maadaama oo calankaas aaweysay, waa inaad la dabaaldegtaa asxaabtaada iyo sidoo kaleeta reer TikTok. Marka video aan soo qaatayaa jirtaa. Marka videodaasiitii aan rabnaa inaan isla fiirino. Sidoo kaleeta naftirkeyga waxaan rabaa inaan dabaaldega aan ka qayb galo. Marka anyway, asxaabta, waxaan rabaa inaan muuqaaladanit reaction ka bixino. Sidoo kaleete muuqaaladana aad iyo aad ay u qurxan yihiin ay soo sameeyeen reer TikTok. Marka sidee ay u dabaaldegeen dadka ku nool Muqdisho, gaar ahaan Xamarweyne ama gaar ahaan degmooyinka Muqdisho? Okay, qofka ugu horeeyo. Isdilayaan dhiiga daatay aan daran saa u wada jijin. Dhalinyarada dhan waxay wataan calanka Soomaaliya ay kula bisan yihiin. Sidaa ujeediina waxay sameeyeen hadda xidiga oo calanka ku sawiran ay sameeyeen shanta Soomaaliyeed. Okay, wow, maasha Allah, videogan si qurux badan ay u sameeyeen, waana ii gadan yahay qaabka ay u istaageen, sidoo kaleet heesta iyo qaabkay xidiga u sameeyeen. Maasha Allah, waxay taagan yihiin commentii kusoo qor hambalyo, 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 hambalyo. Anna afkan idinka leeyahay, ma fahantay, dhalinyarada Soomaaliyeed. Okay, Isha Casiis, hambalyo dadkeyga Soomaaliya. Ka bax hajabo hajabo. Wow, Isha Casiis waxay taagan tahay hambalyo dadkeygii Soomaaliya. Dadkeena Soomaaliya waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Allah yacizak. Okay, saa ujeediin saaxiibkeyga Saalax Abaaba, Abaaba masaarta magaciisa ya Abaaba, wuxuu taagan yahay macnaha hadda wuxuu joogaa dalka Maraykan uu joogaa. Ninkan waxa waaye xuras iska haystaan, fahamta, wuxuu rabo samayn karaa. Dadka dhexdooda dhex tagay, calankii Soomaaliya dhanaas dhex suray. Wow, baraada waxa waaye enjoy la kala enjoy aad tahay, waxna ma lagaa qaban karo. Taasna waxaa samayn karo ninka ku weyn wadankiisa. Yaa Ingiriisuu ku hadlooyaa, toosoo isku tiirsadaye, hadbatiina taag darane, taageera weligiine, Soomaaliya ha noolaato. Wow, ninkan legend waa wallahi. Ani waa wataa horta saaxiibkeyga Abaaba waa ku wataa, ma fahanti, nin legend aad tahay, hore u soco. Okay.
Qaabka aad u samayn karto sawirada.
Okay, qofkan intan wuxuu ku sheekeynaya waa qaabka loo sameeyo sawiraanta Soomaalida. Okay, ninkan muhiiman oo ah. Wow, horta calankeena Soomaaliya keliya calan ahaan xitaa ma unuuraa, sidoo kaleed wuxuu unuuraa labis ahaanbe aad iyo aad u qurux badan yahay calankeena Soomaaliya. Wow, calankeena waxa waaye cirkan waa og yahay, anagana waana og yahay. Calanka buluuga wallahi waa ku dhimanaa. Sidoo kaleeta calanka buluuga waa ku dhimanaa. Soo kaca.
Wow. Ka baxa. Oho, gabdhaha way shidan yihiin. Mase calanka le nuuriyo ismay gabdhahina min Allahi ba iskaga shidan yihiin, bay xaaraan waaye. Ka bax. Ladnaanaye lugooyadii 26-ka Juun. Wow. Sidoo kaleeto waxa waaye Guuxaaye iyo Wiilo iyo Enjoy. Kaleeto waxa waaye DJ waxa waaye si heesta si macaan ay u sameeyeen, Enjoyna waa ka dhigaan. Calankana waxa waaye si macaan badan ay u xuseen. Wow, hambalyo, hambalyo. Fanaan aan jeclahay Khaalid Kamil. War fanaankan aad iyo aad aan u jeclahay. Sidoo kaleeto waxa waaye gabadhaneyti calanka si qurux badan intuu ugu soo dhigsatay. Wow. Horta waqtiyaalahan oo kaleete marka wadankaaga sanad jir uu sameeya camal, marka aad dhex joogtid dalkaaga, wow, aad iyo aad is qurux badan yahay. Hadda wallahi bilaa been idin sheegaya, Malaysian jooga, aad iyo aadan ugu ciishoonaya dalkayga, maadaama aan ka maqnahay, aan farxadaanayta dalkayga aan ku qaadanoonin. Sababtoo waxa waaye dalkaaga marka aad joogtid oo sanad guuradiisa la gaaro, wow, aad iyo aad ay u macaan badan tahay. Waxaa arkaysaa dadkii dhanaa arkaysaa, dhalinyaradii dhan, gabdhihii dhan oo qurux badan, sidoo kaleet wiilashii oo labisan dharkii oo calanka. Wow, absolutely, wadanka aad iyo aad is qurux badan yahay. Si gabadha inay sawiraanta ay soo gashay feere. Wow. Okay, qofka kale xiga. Wow, saa ujeediin dhalinyarta dhan safay ku wada jiraan. Hal wiil oo waxaa soo gal la dhahayo Salmaan Enjoya, Salmaan Rocky, calanka buluuga bis aan miidiyaha ka shaqeyno, ku nac ama ku farax. Okay.
Calanka buluugga ee basa ka shaqeynaya miidiyada waraa. Anigu ma qasbi kartid, brother. Aniga midka lacagta taaj kuu soo dhigo, aniga midka taaj lacagta kuu soo dhigo, aniga ma dhaadhicin kartid, waraa.
Ilka case, ilka casaa hadlooyo. Wow, videoganitan waxa waaye Salmaan Rocky asxaabtiisa waxay u sameeyeen si qurux badan. Dhammaan sida waxay u istaageen ciidan oo kaleete. Asigana marka calankii uu sidaa, marka qofka markuu calanka sido asaa mar walba horeeyo. Okay, gabar Maanyo, gabar Maanyo mise Queen Maanyo? Okay, Queen Maanyo.
Calankeena quruxda leh, habeenka qotomine.
Calankeyga quruxda leeyahay, haye.
Qotomine.
Qotominaye.
Qotomine.
Calankan qotominaye. Si badda fiiri, cirka fiiri, calanka fiiri, dharkeeda fiiri, wejigeeda fiiri, dhammaan way iswada leeyihiin. That's why calanka Soomaaliya uu u qurux badan yahay. Allah cizag. Aha, haye, oho, gabar Maayo, been kuu sheegay, calanka Soomaaliya horta adigoo qurxaneed, dharkiina markaa soo gashata aa kusii qurxanaati, adoo dhan maxaa usoo ekaati mugtahay? Horta qof ma kugu tilmaami kari, sababtoo ah adigiyaaba isku soo ekaatay, sababtoo ah gabdhahena ayakaaba qurux badan be. Ma ahan inaan dhaho Shaaruukhan xabadiisa ama Kaajala usoo ekaatay inaan dhaho, khaladan buu arkaa. Hadda ka bacdi saaxib, waxaas dhan ma iga maqlaysiin. Gabar Maayo waa qurxan tahay saaxib, gabar Maayana adaaba ehbe inaan dhaho waay. Kaajal waxay u eg tahay gabar Maayo. Si gabdhahena enjoy ay u noqdaan, gabdhahena mar walba ay qurxan yihiin.
Waanada wallahi qofkan soo
Diirsi fana muxuu taagan yahay?
Calanka buluugga ee basa ka shaqeynaya miidiyada waraa.
Okay.
Anigu ma qasbi kartid, brother.
Calanka buluuga loo taagay salaanta.
Taaj kuu soo dhigo, aniga midka taaj
Dagaal ay ku jiraan. Ka bax. Xaa cunaa calanka cun, xaa cunaa kulaa. Okay, boqoradda styleka waa malanaa gabadhaanita, xaa cunaa ayadaa kusoo qoratay. Okay, waxay dhahday hajabo cadowga, Ilaahay cadow mana tuso. Ka bax. Haye. Dan dan. Hajabo. Hajabo. Wow.
Boqorada styleka waxa waaye dharka awratid wuu qurux badan yahay, been xaaraan waa dharkaniti. Aniga sida loo talo waa aqaanaa. Enjoy la kala enjoy ay kusoo dhahay hambalyo Sharma legend ka bax. Sharma, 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 calankeena waay. Calanka Soomaaliya ha jiro. Marka anyway, asxaabta, waxbaa hadda sidaa wada aragteen dadkeena Soomaaliyeed ama dalka dadka jooga waxay u dabaaldegeen si qurux badan. Reer TikTokna waxa waaye shaqadooda way og yihiin. Marka anigana waxa waaye waxaa ciiloy wallahi lockdownkanid inta lagu jiro. Mar haddaan wadanka joogi lahayaa saacaan inaa badda istaago, badda Liido saas iyadoo u qurxan calanka inaa qabto aa dhihi lahay. Dalkeyga waa idin jeclahay, maxaan sameynhaya? Laakiin wadan waxaan ku jiraa 24 saac lockdown le, gurile fadhi, wax kale aa qabanin. Taasna enjoynimada ma kamid taha. Marka anyway, asxaabta, waxaa muhiimadeeda waxa ah dalkeyga sanad gurideeda marka la gaaro in aan farxadeeda soo bandhigo. Taasna enjoynimada kamid tahay. Marka anyway, waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dhammaan meel walbo adduunka ay ka joogin, waxaan idin leeyahay sanad guuro wacan. Sanadkan sanadkiisa waxaan rajeynaya insha Allah inuu Ilaahay noogu gaarsiin doono bash bash iyo barwaaq iyo caafimaad, si sanadka xiga aan u dabaaldegno sida hadda aan u dabaaldegnay si ka qurux badan insha Allah. Taasna waan rajeynaya. Sidoo kale taa iloobina funaanada labato ha ti enjoyed soo dhiibto, waxaa calanka Soomaaliya camal soo egyahay. Marka anyway, asxaabta, muuqaalkiina intaan kusoo gaweynaa. Hana iloobin inaad soo qortid hambalyo, hambalyo, hambalyo. Yah, hana iloobin muuqaalka inaad like saartid, subscribe-kana aa ku qarxisid, si 200,000 iyo aan u gaarno insha Allah. Marka asxaabta, muuqaalkiina intaan kusoo gaweynaa insha Allah. Muuqaalka xiga intaan kulman waxaan kaga tegayaa bash bash iyo barwaaqo iyo caafimaad insha Allah. Bye bye.